Annaga waxaan qabnaa wax la yidhaahdo international policy law oo Soomaaliya oo soo baxay 2013-kii, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo, oo caddeynaya qaabka iyo nidaamka loola dhaqmo diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta oo ku sugan dalkeena ama dibadaha ay ku sugan yihiin. Arrinkaas waxaa weeyaan golaha xukuumadda ra-iisul wasaaraha hogaamiyo ayaa ay tahay qaybta fulinta, iyadaa shaqo ku leh, awaamiir, wixii jaangooyin, wixii siyaasadda, wixii u degsan xiriirka, iyadaa howlaha socodsiinta dowladda u xil saaran. Ra-iisul wasaaraha iska daayay, wasiirka arrimaha dibadda iyo xogeeyaha arrimaha dibadda ee joogtada ayaa waajibaad ay saaran yihiin inay persona non grata wax la dhaha jiro oo ah go-aanka ugu dambeeya oo qof diblomaasi lagu eriyo. Waajibaadkaas waa xaqi u leeyahay. Persona non grata micnaheeda maxay tahay? Eriyada, eriyada means waxaa weeyaan ninkan ma wada shaqayn karno ee hana laga bedelo, nin kale hala soo diro. Su-aasheeda oo persona non grata waa sidaas weeye. De warqadii waa warqadihii iska caadiga ahaa oo xilliyada habeenadii lasoo turtuuri jiray ee sifa sharci aysan ku salaysnayn, waayo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday dastuurka waxa uu siinayaa 4 sano oo keliya inuu dalka uu ka noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Muddaxileedkiisi wuu dhammaaday, sanadkii labaad ayuu usii socdaa oo sharciga uu ka dhammaaday. Sidaas darteed madaxweynaha hadda ma lagu tilmaami karo warqadaas waa warqadihii runtii oo foqol qaanuunka oo sharci darada ahayd, waayo hadda xukuumadda waxaa la yidhaha xukuumadda xilgaarsiinta. Dastuurka haddaad fiirisid 103 waxa uu siinaya golaha wasiirada iyo xukuumadda, iyaga ayaa iskale jaangooyinta siyaasad dejinta iyo arrimaha siyaasadda guud ee dalka. Xaq waxaa iskale golaha xukuumadda, ayaga ay tahay. Haddii mar aan ku dhahay wasiirka arrimaha dibadda iyo xogeeyaha joogtada arrimaha dibadda iyo DG-ga ayaaba persona non grata oo eryi karo. Asbaabaha lagu eryi karo oo keeni karto waxa weeyaan xukuumadday u taallaa, waayo haddii mar aad aragtid safiirada oo lasoo magacaabo, wadamada lasoo magacaabayo, marka kuwa warqadda waxay usoo gudbiyaan wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxay wadatashi la sameystaa xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha. Ayay dhahaan safiirkaas ayaa waddankaas soo codsaday, wuxuu doonayaa inuu dalkeena wakiil ka noqdo. Ayagaa baaraan, fiirshaan, nin matali karo Soomaaliya uu joogi karo ma yahay. Markii waajibaadkooda ka gutaan ayay dhahaan madaxweynaha credentialka warqadaas ka guddoon. Mar walba waxaa iskale golaha fulinta, iyadaa iskale waajibaadkeeda dastuuriga ah uu siinayo dastuurka iyo sharcigaba, international policy law oo Soomaaliya. Waxaa laga hadlaya waxay ay tahay haddiiba ay mar timid xukuumadda ugu sarreysay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ahayd hay-addii fulinta ee tiri ninkan wada shaqeyn ma suurtoobi karto, waayo waa nin dhexdhexaad ma aha, nin dhinac weeye oo dhinac uu la jira, micnaheeda oo xiriir iyo saaxiibtinimo oo ka baxsan xeyndaabka diblomaasiyadda ayuu la leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday. Ninkan oo ah Madeira, Francis Madeira, oo ah ninkii ergii ugu sareeyey ee ugu sareeyey African Union, ay ahayd meeshii hay-addii maanta xakameyn lahayd dalka oo dhexdhexaad noqon lahayd oo dalka mugdiga ka saari lahayd ama doorashada meeshii lagu qaban lahay oo xalanaya ninka mas-uulka ahaan lahaa weye. Hadduuba dhinac yahay, sidee la isugu aminaa 300 iyo xoogaa xildhibaan oo doorasho loogu qabtaa? Sidee loo isugu aminaa naftooda masiirkii guud ee ummadda Soomaaliyeed oo maanta in doorasho oo guddoonka iyo madaxweynihii lagu qabtaa, hadduuba isaga waxaad aragto oo maanta xiriir la-aanta iyo xukuumadda ay ka cabanayso, means amni daraa imaanayso, wada shaqeyn daraa jirto. Sidaas darteed haddii wada shaqeyn jirin waa in la bedelaayo ninka la keenaa. Haddana dhibaatada ugu weyn waxay noqonaysaaba sideeba amniga loo sugi karaaba doorashada midkii guddoonka iyo kii madaxweynahaba. Wax sumcad xumaa la dhahay wax laga hadlaya waa shaqsi weeye. Waxaana African Union waa institution weyn waaye, organada UN k ka mid yihiin, African Union iyo European Union iyo UN-ka representative iyo Jaamacadda Carabta iyo Islamic, dhammaan waa member of the organization oo caalamka weeye, member ay ka yihiin. Hadduu shaqsi waajibaadkiisa gudan waaye oo nin markii safiir dal loo soo magacaabo, ujeedka ugu weyn loo magacaabo waxay tahay inuu ka shaqeeyo xiriirka wanaagsan African Union iyo Soomaaliya, wixii ay Soomaaliya u baahan tahay oo ka saacido, wixii Soomaaliya u baahan tahay arrimahaas inuu fududeeyo. Dowladdii oo la rabo inuu wakiilkii ugu shaqeyn hadduu dhinac u jarjeersaday oo waxaad aragtay oo maanta la baahinayo, xukuumaddu waa waajib inay raacdeysaa, ay dhahdaa nin kale nala shaqeyn karo ha la soo diro, ninkaan nalama shaqeyn karo. Madaxweynaha muddo xileedkiisii wuu dhammaaday, waa campaigner weeye, waa nin waxaa weeyaan doorasho hadda u socdo. Dastuurkana qodobka 91aad wuxuu uu sheegaya madaxweynaha 4 sano oo keliya ayuu leeyahay mandate oo inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Hadda dastuurka waxa uu siinayaa xilgaarsiinta waa xukuumadda Uu hogaamiyo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha. Ayagaa waajibaadka hadda dalka ugu sareeya, ayagaa awaamiirtooda qaadanaya. Adiga haddaad dhehaysa daawo dhacday oo ma la cabi karaa oo ma lagu daaweysmi karaa mise ma la isticmaali karaa, madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaad meesha wuu fadhiyaa, waxa uu sugayaa keliya ninka bedeli lahay uu ammaanida loo dhiibto uu ku wareeji lahaa. Laakiin hadda go-aanka ugu dambeeya waxaa iskale golaha wasiirada. Xataa haddaad fiirisid dastuurka, annaga waxaan haysan waa xukuumad oo federaal ah oo in ay saddexdan gole ay awoodda ay leeyihiin: golaha shacabka oo guddoomiyaha golaha shacabka, iyo golaha fulinta oo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, iyo golaha garsoorka oo guddoomiyihii maxkamadda dastuuriga, guddoomiyihii maxkamadda golaha adeeg garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare. Dhammaantood ayaa waxaa la isku dhahaa golihii garsoorka. Saddexdan gole ayaa waajibaadkooda gutaan oo ka dhamaystaan oo wixii ay tahay. Madaxweynaha waa madaxweyne oo runtii ceremonial ah loo geeyey markay kasoo dhamaystaan oo asana uu fiirsho waxyaabihii khaladaadka iyo waxyaalihii jira hadday hareer marsan yihiin. Laakiin xukuumadda iyadaa iskale jaangooyinta, haddii taliyaasha ciidamada xilalka laga qaadayo, haddii xilalka loo magacaabayo, haddii wasiirka xilka laga qaadayo, haddii golo wasiirada ay fariisanaya go-aano gaarayaan, golaha fulinta iyadaa iskale u sareeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan isqabsi maaha, waxa weeyaan wax la saxayo, hore loo socdo weeye. Haddana waxaa lagu jiraa xilli xasaasi ah oo waad aragtaa doorashada meeshii ugu dambeysay ayaa la marayaa. Madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday waxaa ujeedaa inuu qaar badan gadaal ka riixayo, doonaya uusan rabinba in aan doorasho la aadin, uusan diyaar u ahayn inaan doorasho la gelin, uu diyaar u yahay foodada iyo waxyaalihii lagu bartay oo ahayd inuu mar walba dhibaato iyo xilli habeen markii la gaaro warqado soo tuuro oo mar walba uu dalkii mar walba mugdi u horseedo. Asbaabtaasoo dhan uu sameynayo uu yahayba uu ogyahayba in campaign inuusan geli karin mise in uusan la dooranayn mar labaad. Sidaas darteed haddaan marna la dooranayn, waxay noqonaysaa if you cannot convince them, confuse them way. Jahwareer geli markasta dalka, mar un le wax lee soo geli, marba wax mawjado le lasoo saaray dadka ay ku mashquulaan, mar qarax ha ku mashquulaan, mar arrimo siyaasadeed ha ku mashquulaan, mar dil ha ku mashquulaan, mar arrimo nabadniisa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dil ha lagu mashquul, marba wax un le wey. Waxaan wax caadi wey 5ta sano oo lagu bartay madaxweynaha madaxweyneedkiisii dhammaaday oo runtii wax caadeystay wey waxaas arrimahaas. Walaal, waa amniga waa la adkeeyey, aad baa loo adkeeyey runtii. Way muhiim weeye in amniga la adkeeyo, ra-iisul wasaaraha la adkeeyo. Waad aragtaa gabadhii xuquuqda u dooneysay, gabar maskiinad muwaadanad Soomaaliyeed xuquuqdeeda raadinaysay, nimankii eedeynta lagu soo sheegay dabagashay in nafteedii la dhaafsiiyey si aan loo daba raacin. Meesha waxaa jooga group oo Brigate Rossa Mafia group la dhaho, ay dad ka cabsoonaya iyo nidaam iyo shuruuc iyo wax ay ka naxayeen aysan jirin. Waxay hor yimaadeen inay dilaan ama isdhaafsiyaan ayay waajibaadkoodii ayay sameynayaan. Sababtoo eh arrintan arrin runtii oo aad iyo aad oo ummadda Soomaaliyeed oo ka dharagsan tahay weeye. Waayo gabadhaad aragtay waxaa loo dilay sabab kale ma ahayn, waxaa loo dilay waxay ahayd Ikraan Tahliil xuquuqdeedii iyo sharciga hala horgeeya dadka dileen. Maxaa sugaysaa ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda oo asagana maanta uu dhahay doorasho hala sii gaarsiiyey? Wax walbay suurtoobayaan, wax walba inay suurtoobayaan ee madaxweyne xileed muddo xileedkiisa ka dhamaada asaga iyo tiimkiisa ay ka suurtoobayaan waa la ogyahay, waana lagu warhaya. Ummadda Soomaaliyeed way ka dharagsan yihiin. Doorashada wax saameyn uu ku yeelanayo ma jiro, laakiin waxa saameyn uu ku yeelanayo waa amniga weeye. Waxa saameyn uu ku yeelanayo waxaa meeshii la aadi lahaa lagu codeyn lahaa weeye. Waxa saameyn uu ku yeelanayo waxaa weeye amnigii guud ee doorashada, sababtoo ah hadda waxaa la filaya in Xalana lagu qabto. Xalanaba haddiiba Mandera waxaad aragtay uu sameynayo, sidee nabadgelyo meel doorasho ugu dhici kartaa? Waa su-aasha meesha taalo. Sidee lagu codeyn karaa guddoonka iyo 300 iyo intaasoo xildhibaan oo maanta inay ku dooran karaan madaxweyne oo amni oo safe ah? Aniga ma qaba arrinkaas. Arrinkaas waxaan qabaa in runtii amniga calaamad su-aal baa xalay iyo maanta aan runtii aan ka haya. Waayo haddiiba AMISOMti oo la sugayo mise African Unionka la rabo inay amniga sugaanbo ayba wada shaqeynta ee heerkaas ay marayso, dee 300 iyo xoogaa meel laisugu keena, haddii qarax la dhexdhiga ka warbal maxaa imaanaya? Disaster qarax ka weyn iyo dhibaato ka weyn kale waa another sooboo kale dhicinayso dhacayso. Ani waxaan qabaa in doorashada meel kale la geeyo oo amnigeeda adag yahay oo amnigeeda la hubo, oo ha noqoto Jabuuti ama ha noqoto meel kale, in doorasho nadiif meesha uu ka dhacdo. Sababto meesha meel laysku haleyn karo ma jiro. Ra-iisul wasaarihii xafiiskiisa iyo gurigiisa aan laysku haleyn karin, madaxweynihii madaxtooyadii aan laysku haleyn karin. Aad arkaysaa oo qarax iyo wax walba laga cabsoonayo, meel intaasoo boqolaal qofood isugu imaanaya, xildhibaan raba in la doorto, wax ka dhalan karo waa arki dar, waa loo jeedaa. Waxaa rabaa arrintaas in laga feejignaado.
Oo calaamad su-aal la gelsho doorashadii iyo meeshii wax lagu qaban lahaa. Nimankii qaban lahayn African Unionka ba arrinkan haddayba sameeyeen, NISA iyo dowladdiina aad arkaysaan meesha iyo Shabaabna ay dhahayaan annaga shaqo kuma leyni iyo shaqo Shabaab shaqo ku leh. Dee dalkii wax la aaminay, wax la aaminaynaa ma jiro. Mugdi hor la weeye. Mugdigaasna waxaa laga baxayaa keliya doorashadii oo la codeeyo oo hal mar oo la doorto hoggaan wanaagsan, dalka hor loo dhaqaajiyo. Saan haddii lagu jiro maalin walba amni darada way kasii xumaanaysaa, way kasii daraysaa. Laakiin feejignaan gooni in la sameeyo weye doorashada meesha lagu qaban lahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta.